Hoggaanka xisbiga, guddida fulinta, xildhibaanada golayaasha, marti sharafta halka timid, taageerayaasha faraha badan ee halkan isu yimid, dhammaantiinba waa nabad. Afkaa wuxuu inooga bartay salaanta islaamka sidii waxaynu iminka muslimnay oo kale. Markaynu leenahay ma nabad baa, waxay la mid tahay assalaamu calaykum. Ciddii nabad haysatuunbaa diin haysataa. Haddaanu dadku nabad baa haysan, maxay haysan? Hadalka ku dheeraan maayo, laba qodob baan ka hadlayaa. Mid waa tii wada hadallada oo hala wada hadlo, waana heshiin oo ma diidanin, innagoo ujeeddadeenna kale wada hadalladaas. Laakiin tii waxaan ummadda Somaliland qaban, madaxweynuhu airportka ha ka soo dego, wafdi 20 qofi ha tagaan meel, wada hadallaanu ka qayb gelaynaa ha yidhaahdaan, madaxweynuhuna wax 40 second gaadha ama daqiiqad ku siman ha ka hadlo. Labadaasi laba isqabanaya ma aha. Adee raalli ahaada qoladiina dhalinyarada. Waxaa looga fadhiyaa xukuumadda, waa maxay siyaasadda ay Somaliland ka leedahay wadahadallada? Waxaanu rabnaa iyadoo qoran oo cad oo saxeexan oo tixraaceeda iyo brotokoolkeeda leh. Laakiin tii qadiyadda Somaliland ma mudno umana qalanto inuu marba nin wasiiriintu iska dhoofo, dabeedna madaarka ka soo dego oo uu yidhaahdo sidaa iyo sidaa iyo sidaas. Nama qabato taasi. Taasi waa mid. Waa ayaan darrooyinka meesha yaallaa in Cabdikariimkii wasiirka la taliyaha u ahaa madaxweynaha Soomaaliya inuu meesha ka maahmaaho oo af Soomaali ku maahmaaho, ay madaxdeennu soo rogan weydo tix gabay ah iyo maahmaah midna akhriyi weydo. Qodob kale waxa weeye faanka dowladda, waxbaanu dhisnay, waxay dhiseenna waa derbi iyo daar weeye. Labadaasay sheegtaan oo yidhaahdaan waxaanu dhisnay, ma sheegtaan. Wax la dhiso waxa ugu qiimo badan bani aadamka. Qiimaha ugu badan ee ummadi bixisaa waxa weeye marka ay dadkeedu dhintaan. Waxaanu markhaati ka nahay oo annagu aanu furaynaa in nidaamka maanta dalka ka taliyaa waa xukuumadda. Xisbi taliyaa ma jiro, waa been. Xisbilxaakimku tala ma hayo, buur yaroo halkaasu yaallaa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa in dhibta ugu weyn ee qaranka Somaliland soo gaadhay, annagu derbi tirsan mayno, daarna tirsan mayno, ay dhibtaasi ku dhacday dadkii bani aadamka ah, inay ku dhacday hay-adihii. Halkanaynu maanta ku shiraynaa, dabaqaynaga hooseeya waxaa ku shirayaa ururkii suxufiyiinta ee Solja. Waa markii ugu horreysay kala qaybsamaan weeye ee ay badhna galaan, badhna dibadda ka joogaan. Saaka saxaafadda bayaankoodii uu ku yaallay, qaar ka mid a hoggaankii ay hadlayeen. Dhibta dadka gaadhay waa taas. Waxaa loo soo dhigtay iminka waa ururadii farsamada, waa ururadii xirfadda, waa ururadii rayidka ah, waa bulshadii rayidka ahayd ee dhismaysay ee Soonya ka mid ahayd oo arkaysa wixii ka dhacay madaxweyne oo fadhiyo hortoodana lagu caayayey. Taasaanu annagu dhibta u aragnaa. Dhibta waxaanu aragnaa 4000 oo qof baa la marti qaaday oo nin mas-uuli marti qaadayo. Ninka doonaya inuu doorasho galaa suuqa ha u soo baxo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.